Magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga waxaa soo gaadhay wafdi ballaadhan oo ka socday dowladda federaalka Soomaaliya oo ka qaybgelaya shir muhiima oo soconaya 2 maalmood, kaasi oo heshiis looga gaadhayo iskaashiga xidhiidhka dhaqaalaha ee Soomaaliya iyo Turkiga. Waxaana sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ay kulamo gaara la yeelan doonaan dhigooda dalka Turkiga. Safiirka Soomaaliya ee dalka Turkiga, Jaamac Cabdulaahi Caydiid, ayaa ka warbixiyey wafdiga ka socday xukuumadda Soomaaliya iyo shirka oo maanta uu furmay wejigii koowaad.
Waxaanu shalay magaalada Ankara kusoo dhaweynay wafdi ballaadhan oo dowladda Soomaaliya ka socday, wafdigaas oo u socday iskaashiga dhaqaalaha ee Turkiga iyo Soomaaliya. Wuxuu ka koobnaa wasiirka qorsheynta dowladda federaalka, wasiirka ganacsiga, wasiirka beeraha, wasiirka kalluumeysiga, wasiiradda dekedaha iyo gaadiidka badda, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda iyo guddi farsamo oo dhowr iyo toban gaadhay oo dowladda wasaaradaheeda kala duwan iyo hay-adaha kala duwan ka socday. Guddoomiyihii bangiga dhexaa la socday, maareeyaha Somalia Airline baa la socday. Waxay u yimaadeen oo dhigooda kala kulmayaan dhammaan waxyaalaha khuseeya dhaqaalaha, xidhiirka dhaqaalaha ee Turkiga iyo Soomaaliya ka dhexeeya. Waa markii labaad, kani waa shirkii labaad ay isugu yimaadaan wasaaradaha labada dal ee dhinaca dhaqaalaha iska kaashanaya. Heshiisyo badan baa hore loo saxeexay, qaar badan waa dhaqan galeen, iminka kuwo kalea laga shaqaynaya. Ugu horeyso isku furka xagga ganacsiga oo cashuuraha iyo waxaas sidii laysaga dhaafi lahaa labada dhinacba laga hadlayaa, taasoo aan rajeynayno inay dhowaan soo gabagowdo. Maanta ayaa shirku aada si fiican u furmay. Labada qaybood ee waxaa wada hadlay farsamada. Berri ayaa wasiiradu shirkii wasiiradu u gudbayaan oo la saxeexayaa heshiiska lagu heshiiyey shirkan oo ah iskaashiga dhaqaalaha ee labada wadan. Kiisii labaad ayaa la saxeexi doonaa berrito.
Ugu dambeyntii, safiir Jaamaca ayaa shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Turkiga ugu baaqay inay gacan ka geystaan gurmadka loo fidinayo dadka Soomaaliyeed ee ay saameeyeen fatahaadda webiyada Shabeelle iyo Jubba.
Munaasabadda awgeed waxaan shacabka jaaliyadda Soomaaliyeed ee Turkiga degan ugu baaqayaa in ay u gurmadaan walaalahood, guddiga iska samaystaan, lacaga iska ururiyaan, wixii agab ah ay diri karaan ay diraan. Ankara iyo Istanbul iyo magaalooyinka kale la degan yahayba inay isxilqaamaan oo u gurmadaan walaalahooda dhibaataysan sidii awalba ay ugu gurman jireen. Tanna waxaan filaynaa inay insha Allahu tacaala kasoo dhalaalaan. Guul baan idiin rajaynaya.
Axmed Cabdiqaadir Ismaaciil, Axmed Daruush, magaalada Ankara.